Waxaa maalintii labaad xiran suuqyada ganacsiga ee ku yaala magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Ganacsatadu waxay cabasho ka yihiin canshuurta xad-dhaafka oo maamul goboleedka Puntland uu ku soo rogay, waxaana sidoo kaleeta ay dalbanayaan in si degdeg ah markaasi canshuurtan xad-dhaafka uu maamulka uu kusoo rogay inuu markaasi uu joojiyo. Sawirro iyo sidoo kaleeto muuqaalada ku baahay baraha bulshada ayaana waxa ay muujinayaan in goobaha ganacsigu ay xiran yihiin. Ganacsataduna waxay sidoo kale ay tilmaameen inta canshuurtan laga khafiifinayo in aysan goobahooda ganacsiga aysan furi doonin, islamarkaana sidan ay usii xirnaan doonaan. Dadaallo kala duwan ayuuna wadaa maamulka magaalada Boosaaso ee gobolka Bari oo la xiriira sidii goobaha ganacsiga dib loogu furi lahaa, iyadoona guddi ka socda ganacsatada iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiinta magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ay saacadihii ugu dambeeyey kulamo kala duwan ay ku yeelanayeen gudaha magaalada Boosaaso oo ka tirsan gobolka Bari. Waxay sidoo kaleeto ganacsatadu ay horey walaac xoogan ay ugu muujiyeen lacago xad-dhaaf ah oo horey markaasi loogu soo rogay dekedda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, oo iyadana ah cabashada kale ee markaasi jirta. Shirkadda maamusha dekedda magaalada Boosaaso oo lagu magacaabo DP World ayaa iyadana waxay sidoo kaleeto ay lacagaan xad-dhaafka ay kusoo rogtay ganacsatada ku ganacsata gudaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, kuwaasoo ganacsigooda kala soo dego gudaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Maamul goboleedka Puntland ilaa iyo haatan si rasmi ah ugama uusan hadlin arrintan, waxaana dhinaca kale markaasi jira dadaallo kala duwan oo ay wadaan maamulka magaalada Boosaaso ee gobolka Bari oo la doonayo in arrintani si degdeg ah markaasi loogu xalliyo. Waxyaabaha ka soo kordho wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.